Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay nomenclature, magacaabista, of carboxylic acids, la magacaabayo carboxylic acids. Carboxylic acidska waxaa loo magacaabi karaa laba siyaabood: common name iyo IUPAC name, ama common system or trivial system and IUPAC system, midkaa doonta dheh. Common name iyo IUPAC name aan kusoo gaabsan. Okay, ugu horeyn, sidee common name loogu magacaabaa carboxylic acids? Exampleadan aan ka qaadano. Waxaan haysanaa compoundka ama isku dhiska ka kooban hal carbon atom, HCOOH. Waxaa lagu magacaabaa formic acid. Form macnaheedu waxa waaye one carbon atom, hal carbon atom waxaa la yihahdaa form. B ama exampleka labaad, CH3COOH, laba carbona ku jirta meeshaan. Laba carbon waxaa loo yaqaanaa acetic acid. Acet macnaheedu waa two carbon atoms, laba carbon atom. C, saddex carbon ayaa ku jirta, waxaa loo yaqaanaa propionic acid. Propion macnaheedu waa saddex carbon atom. Afar carbon atom ayay ka kooban tahay exampleka D. Butyric acid ayaa la yiraahdaa. Butyr afar carbon atom waaye macnaheedu. E, shan carbon atom ayay ka kooban tahay. Shan carbon atom waxaa loo yaqaanaa valeric acid. Valer macnaheedu wuxuu yahay shan carbon atom. Waxaa noogu xigi doona IUPAC name. Waxaa noogu xigi doona IUPAC name. IUPAC name marka la isticmaalayo oo la rabo in laga magacaabo structure ama qaab dhismeed carboxylic acid ah, waxaa loo isticmaalaa sida soo socota. Example number one: give the IUPAC name of this structure. Waxaana laka rabaa qaab dhismeedkan magaciisa. Marka ugu horeysa waxaan dooranaynaa parent chain, silsiladda ugu dheer. Parent chain macnaheedu waa wada naqaanaa, waa silsiladda iska leh tirada kaarboonada ugu badan, waana inuu ku jiraa silsiladaas, waa inuu ku jiraa carboxyl group. Aan doorano straightka. Haddii aan tirino, kow, laba, saddex, afar, shan, lix kaarboonaan helaynaa. Sidaan qalooca haddii aan tirinana, kow, labo, saddex, afar, shan, lixaan helaynaa. Sidaan saddexaad haddii aan tirinana, kow, labo, saddex, afar, shan, laba maroo lixlixa iyo mar shan ah. Labada lixlixa oo sidaan iyo sidaan straightka kale ah mid dooro. Waxaan dooranaynaa midaan straightka ah. Okay, waa dooranay parent chain aan dooranay. Marka labaad waa nambarinaynaa. Mar kastana nambarka waxaad ka bilaabaysaa carboxyl groupka, groupkan kaarboonkiisa oo kan ah. Mar kasta number one kaasaa ah. Labo, saddex, afar, shan, lix. Intaas markii aan sameyno, Nambarka afraad methyl group aa noogu dhegan, nambarka shanaadna methyl group aa noogu dhegan. Waa naqaanaa laba alkyl group markay meel ku dhegan yihiin prefixka ama horgalaha laga hormariyo waa di. Okay, numberska ay ku dhegan yihiin aan qorno waa 4 iyo 5, adoo comma u dhexaysiinayo. Kadib di methyl lix carbon waaye, waa hexane. Hexane iida ugu dambeysa ka go, ka bacdina suffixka oic acid ku dar. Gadaalka raacaha ay leeyihiin carboxylic acidska oo ah OIC acid ama oic acid raaci. Hexane iida ka jar, raaci oic acid, wuxuu noqonayaa hexanoic acid. Exampleka labaad, marka ugu horeysa waxaan dooranaynaa parent chain. Parent chainkeena waa kan. Waa dooranay. Okay, waan nambarinaynaa annagoo ka bilaabaynaa carboxyl groupkii oo markaan ka noo ah kaarboonkiisa inaan siino nambarka koowaad, aan siino number 1, 2, 3, 4, 5. Aan magacaawno. Markaan laba branch aan haysanaa, waa bromo iyo chloro. Alphabetical u qor, usoo kala hormari: 2 bromo, 4 chloro. Kadib 5 carbon waaye. Ma dhehaysid 1 pentanoic acid, wankan lama isticmaalayo, keliya waxaad leedahay pentanoic acid. Pentanoic Cashirkeenni maanta oo aan ku soo qaadanay sida common name iyo IUPAC name loogu isticmaalo ama loogu magacaabo carboxylic acidska, intaas ayuu noogu egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.